Laakiin dee meel haddii la isugu yimaado oo talo la meeriyo, miyaan go-aan loo baahnayn? Go-aan waa loo baahan yahi. Go-aankiina suuragal maaha in la yidhaahdo laba jihuu ka soo fulaya, laba madaxweynea go-aan bixinaya, sharkadda laba manager baa go-aan bixinaya, ciidanka laba taliyaa go-aan bixinaya. Taasi may jirtaa? Adduunka lagama yaqaano de, waa fawda la ydhaha, isqabsi un wey. Haddii laba madaxweyne go-aan wada bixiyaan, dagaal un ka eg. Laba taliye sharkadaasaa marka wax la wado waa la tashanayaa, agaasimayaasha lala tashanaya, laakiin managerka wuxuu leey saasaynu yeelayna, soo ma? Marka midun laba midun bay noqon lahaydoo inuu ninku taliye go-aanka gaadho iyo inay iyadu gaadho xaasku, iyo inay wada gaadhaan. Wada gaadhaantii naga dhig, fawday noqotay, sunnada adduunyadaba kuma jirto, waxyaaba wax ku qasmaa wey. Inuu isagu go-aanka yeeshay iyo inay iyadu yeelatana Ilaahay labadoodaba abuuraha kala xukumo. Wuxuu ihi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdi. Raggaa ku fiican go-aanka, haa, saas weeye. Adduunka oo dhan maanta rag baa u taliya dowladihiisa, ciidamadiisa, afarta arrimood u muhiimsan: siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo xoogga iyo waxbarashada. Dumar iyo ragba way ku jiraan, laakiin yaa hogaamiye gaaliyo islaam? Waa rag. Marka sidaa Ilaahayba uu tilmaamay, labaduba waxway go-aan way gaari karaan, waxway maamuli karaane, raggaa ku fiican oo u dooray baa Ilahay wi. Marka waa inaanu kaalintiisa dayicin. Taasi waa taa. Dumarkiina aqbalkeen baa kow ka ah iyo ilaalin wanaagsan. Fasaalixaatu qaanitaatu waa aqbalkii, waa yahay, waa inu jiraa. Arrin fiican buu keenay, hebelo waa yahay, hebelo waa yahay. Hadday doonto haba kari weydo, markay kala tagaan ee uu iska dhaqaajiyo odaygu, hadday kari weydo, waa yahaydiiba odaygii ku fillaatay, waxaa laga yaabaa inaan dib u cadhoonin. Laakiin hadday waayo maxaan u samaynayaa tidhaahday samayso, intii horaabay mushkiladdii ku dhacdayba. Arrinta labaadna waxa weeyaan ilaalin wanaagsan, oo ruuxan dumarkii ammaano weyn baa haysa. Isagu dabaduu ka soo shaqaynaya, wax alla wuxuu soo helay wuu soo xareeyey, waa xokayntiisii, waa qasnadiisii, waa tan wax walba uu ku soo ururiyey odayg. Wuxuu ordaba, barafkuu soo maro, bacadkuu soo maro, uu soo xiiqay, wax walba keen. Marka rugtii iyo reerkiiba iyadaa mas-uulka ah, dadkii iyo duunyadii, wixii oo dhan. Marka ilaalin wanaagsan buu Ilaahay faray. Caruurtiiba ilaalinaysaa, aqalkiiba ilaalinaysaa, nafteediiba ilaalinaysaa, maalkiiba ilaalinaysaa, sirtiiba ilaalinaysaa, tarbiyadiiba ilaalinaysaa, waxaasoo dhan hawsha u culus iyada haysa. Laba midun bay noqon lahayd oo in la yidhaha iyada bannaanka u baxa, adigoo isjaqsiinaya ama umula ama isxambaara, orod soo shaqeey, war adiguna guriga sii fadhi, muruqyadaada kuusan halkan la fadhi. Taasi suuragal bay noqon lahayd, laakiin sax maaha. Debadda ayaa ku fiican, maxaaskoo uur leh oo umul ah oo ilmihii sidata ayaa ku fiican mise ninka? Caqligiiyo sharciguba sida ay sheegayaan waxa weye ninkaa ku fiican bannaanka iyo orodkiisa iyo soo shaqaynta howlaha adag. Iyaduna arrimahan hoose ee aynu aragnay bay ku wanaagsantao Ilaahay u dooraynu inaguna ka markhaati kacayna. Marka iyaduna ammaanadaa waa inay ilaaliso. Isaga waa laba howloodoo muhiima, soo maaha? Iyadiina waa laba howloodoo muhiima. Mid waliba saasuu kaalin buuxis ku yahay, saasuu reerkii isku dhammaystiraya. Kuwii taa kala bedelay gaaladuna hadday usoo noqdeenay le war waa silicno, waanu darxumaanaye, arrinkaa dib ma loo yeeli karaa?